Waddada Burco iyo u dhaxaysa Hargeysa dhiskeeda, islamarkaana soo maraysa degmada Oodweyne, halbowlay u tahay dalka. Gobolka Togdheer wuxuu u dhexeeyaa lixda gobol ee Somaliland, xagga kuwa soo jira galbeedka iyo kuwa barigu isku xidha. Xudunta bartanka ee Somaliland buu kaga dhacaa khariirad ahaan. Xeebta wuxuu u jiraa masaafo gaaban, xuduudkana waa gobolka ugu xuduudka dheer ee dowlad deegaanka aynu la leenahay. Sidaa aawadeed xataa Soomaaliya, Etoobiya, Puntland iyo Somaliland intaasuu isku xidhi karaa. Waddada Lowyacadda Boorama la sameynaya, gaariga Jabuuti ka soo dhaqaaqa Hargeysa markuu marayo si fudud buu Burco u gaadhayaa. Kala badh intaan maanta soo soconno kala barhkeed baan soo soconaynaa haddii waddada la sameeyo. Waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco u shaqo tegi karo, waxaana isu furmaya dalka dee nolol ahaan. Marka infrastructure qaabkaasuu ka yahay nolosha furo ugu yahay. African Development Bank oo fundka ku bixinaya feasibility study-ga aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa layna baray Berbera Corridor iyo Lowyacadda Boorame iyo Burco Oodweyne in waxaan feasibility study lagu sameynay aanay wax macno ah keeni doonin. Sida aawadeed markaynu imika infrastructure samaynayno, aynu qorayno waxaan inuu standard leeyahay, ama local standard ha noqdo, ama regional standard ha noqdo, ama international standard ha noqdo. Raalli ahaada haddaan som Englishkii ku yar hadlay. Marka aad baan horta idinku mahad celinayaa. Marka labaade kalena shirkadaha waa soo dhaweynaynaa. Bidhka resultigiisu ama maxsuul ka soo baxaya inuu degdegaa baan rajaynayaa. Waddadaasi in badan bay nagu taagnayday, in karkaasi naga soo dhacaay waa guul nololeed reer Togdheera.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.